Munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la wareegay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xildhibaano, senataro iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu martiqaaday munaasabadda. Kooxda fanaaniinta Janaawka iyo kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa boqolaal ka mid ahaa shacabkii kasoo qaybgalay munaasabadda iyo madaxda ku maaweelinayay heeso ka tarjumayay macaanka ay leedahay dowladnimada iyo nabadda.
Kaafiyo madawiino maamulka kamila kufow male kalaw male khilaaf male.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu martiqaaday xuska munaasabadan, ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in dowladda iyo maamulada isfahmaan, tusaalena loogu soo qaato maamulka Koonfur Galbeed horumarada uu ku tillaabsaday tan iyo intii xiriirka wanaagsan ay la yeesheen dowladda federaalka, faa'iidada dowladnimada iyo waxwada qabsigana ay mardhalkiisa ay tan tahay.
Waxay leedahay markay intaas heshay dowlad federaala oo u hiilisay oo garab istaagtay. Intaas maamulkii isku hela horumarka Koonfur Galbeed ku tillaabsatay ayuu ku tillaabsanaa. Kii ay isugu toosi weyso oo intaasu ka kala dhiman tahane, Ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo. Waxaan rabaa annaga reer Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan idiinku nimid hambalyo, waxaan idiinku nimid duco, waxaan idiinku nimid inaan duruus idinka qaadanno. Wixii nagu filanna caawa waa idinka qaadanay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dhankiisa si kulul uga hadlay siyaasiyiin uu ku sheegay in boonboonin iyo beenka sheegid ay ku hayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, maamulka Koonfur Galbeed aysanna u dulqaadan doonin. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay horey u socoto, siyaasiyiinta uu eedeeyeyna uu ka codsaday in mar kale arrintan aysan soo laaban.
Adiga shahaado zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa. Soo nin damiir lama tiid? Soo nin siyaasadda rajo kalihid soo ma tiid? Soo nin muslim ah soo ma tiid? Soo nin xishoonayo ma tiid? Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhiro laguu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaahdo? Waxaan rabnaa beenta aan saad aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeenii maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u hambaliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xildoorashadiisii ay kasoo wareegatay sanad. Wuxuu dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo kala dambeyntooda.
Iyo xukuumaddiis iyo reer Koonfur Galbeed sanad guurida ha ku wareegtii halka sana iyo walqobadka oo la taabado koroyo suubiyan inka hambalyeeyaan. Runtii wali lana hadal badan ma sheegaw. Hoggaan daacadde dhuljay daacadange iyo shacab daacadde oo dhuljo daacadange weli deeri koraana walkastiyo hiigsadaayan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.